Ou leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau idhahay: "Alaa uriika imra'atan min ahli ljanna?" Naag oo ahluljannaa oo adduunyada korkeedana hadda socoto maku tusiya u dhahay uu. Itusaan dhahay uu yidhi. Markaasuu waxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Haadihi almar'atu sawdaa", naagtan madoobey maha socoto waa ahluljanna.
Asalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancadiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye sahalyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waa TV ka howlgala hoyga barashada diinta Islaamka ee ku magacaaban Salaama TV. Waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Waxaa rasuulka indhahay uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas: "Alaa uriika imra'ata?" Naag maku tusiyaa, imra'adoo min ahli ljannati, jannada ahalkeeda xaggooda ka ah, naag ahluljannaa maku tusiyaa u dhahay. Faqultu waxaan dhahay u yihi: "Balaa, inaa itusin iska daaya, itusi yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, sala Allahu calayhi wasalam." Qaala, rasuulkiyaa yidhi: "Haadihi almar'atu sawdaa min ahli ljanna." Saasaa la iska qadira amba almar'atu min ahli ljanna haadihi tanwa almar'atu, naagtii mar'adaasoo min ahliljannati ka ahaata oon kuu sheegayo, haadihi tanwa diido almar'atu, naagta mar'adaasoo asawdaaw ee madow, waa naagtan madoowa, magaceeda Sucayra aa la dhihi jiray, ismuhaa Sucayra. Atat hiya imra'adaasu annabiya, nabiga subanay u timid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxayna tidhi: "Innii aniga usracu, waa laylag daahayt, wa innii anigana atakashafu, waa faydma, ee fadcullaaha, Ilaahay tacaala shaniisku naqaya, li aniga laantayda io tuug. Qaala nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "In shi'ti, haddaad doonaysid, sabarti, waa sabre, walaki adigana aljannatu ah kuu sugnaata. Wain shi'ti, haddaad doonaysina, dacwtullaaha, Ilaahay aan kuu tuuga, an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo. Dacwtullaaha, Ilaahay, an yucaafiya, Ilaahay ka adiga inuu ku caafiyaan ka tuuga. Qaalat, imraada waxay tidhi: "Asbiru, waa sabraa." Faqaalat, mar kale waxay ku ceshatay: "Innii aniga atakashafu, waan fayd maahe, fadcullaaha, Ilaahay ii tuug, allaa atakashafa, inaana faydmin. Fadacaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lahaa, imraada laanteedu u duceeyo bian laa tatakashafa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Waxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau idhahay: "Alaa uriika imra'atan min ahli ljanna?" Naag oo ahluljannaa oo adduunyada korkeedana hadda socoto maku tusiyaa u dhahay uu. Itusaan dhahay uu yidhi. Markaasuu waxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Haadihi almar'atu sawdaa", naagtan madoobey maha socoto waa ahluljanna. Naagta marka sababtii uu kuu sheegaa, atat innabiya faqaalat, waa sababta ahlujannanimada ay ku mudatay. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaasu waxay tiri: "Waxaan qabaa waxaan la yidhaah qalalka, cudurka qalal la yidhaah aan qabaayt, marmaro way qabaha, waa rafahaayt, dharka dhammaanka tegaayt. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo tuugay tiri, Ilaahay iga caafiyeyt." Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinuu u soo jeediyey, wuxuu dhahay: "In shi'ti sabarti walakiljanna." Haddii aada doonaysid, waxaan kugu waaniyaa inaad sabartid, abaalmarkaagana jannow nagaha. Haddii kalene Ilaahay aan kuu tuugaa in Ilaahay cudurkan kaa caafiya, labadaas mid dooroy. Markaasay tiri asbir, waa sabrahayt oo jannaan rabaa, laakiin hal walxaataan ku weydiiyahay tiriyo, qalalkan iska kay qabtee dharkan ka tagaayo, dharka inaan ka tegin la Ilaahay ii weydiiye. Yaa waxay ladaysatay, markaasuu Ilaahay u tuugay inay dharka un ka faydmin, qalalkina waa ku sabrahay tiri, jannadiiaan rabaa. Marka xadiidku meeshuu baabka ka munaasabeeya waa iska waadixo, in shiiti sabarti walaki ljanna, iyadana tiri asbiru. Xadiidku marka wuxuu faa'iideeya macaani badan, laqbihiisu iska fudud yihiin. Asabru cala albalaa'i fi dunyaa yuurisu aljanna. Adduunyana inta la joogo qofka haddii balaayada uu ku sabro in janno markaasi uu dhaxashiya sabarkaas uu xadiidka faa'iideeyahay. Waxaa kaloo laga fahmay cilaaju alamraadi biducaa, xanuunada in lagu daawey karo ducaha, oo isbitaal iyo dhakhtar in loola ordo kaliya ayna ahayn. Waaliltijaau saadiq ila Allaahi naajix maca tacaadil dawaa. Ilaahay in la magan galo, niyo wanaagsanna Ilaahay lagu magan galo, in uu faa'iido leedahay, iltijaahaas inuu faa'iido leeyahay haddii daawadii saxda ahayd la helo. Marka waa ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha kaloo yaal alakhdu bilcaziima afdal min alakhdi bilruksa, in casiimada iyo asalka la qaato aa markaa ka fadli badan ruksada. Ilaa mogtaa qoftaan hadda mugay qallasho, waxay Ilaahay tuug dhoweysaa inaana faydmin. Marka asturku waa casiimo, laakiin qofta marka ogaalka uu ka tagana oo dharka ay markaas saas uga faydmana, iyada hadda waxa ismiga kumala mogta. Laakiin mar walbaba in lagu dadaalo shayga casiimada oo asturka xaaladaas aa xanuunsan tahay, xaaladda kaleba saa asturka marka inaad ku dadaashid aa markaasi afdala. Idaa wajada alinsaanu fii nafsihi qudra calaa taxamuliha. Wa can Abi Cabdiraxmaani, Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdillaahi ah, Cabdillaahiga ibni Mascuudin radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde, qaala inuu yihi Cabdullahi bin Mascuud: kaanii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaxkii nabiya min alambiyaai salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhim. Kaanii waaba anigoo anduru fiirihaayo ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa inta kee sal allahu alayhi wasalam. Kaanii anduru iyo waxyaabaha oo loola yimaado waa liziyaadati thiqa, yaa liziyaadati tawhiqa, kalsooni in haddaan u qabaa inaan u jeedo, yaa maalintuu hadlaya hadday ila tahayba, waxoogoo tawhiqa ay tusii. Kaanii waaba anigoo anduru fiiriha ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa inta kee sal allahu alayhi wasalam, yaxkii xaal rasuulka nebiyan ou ka xikaayohay, nabigoo min alambiyaai, ambiyadii ka mid a, salawaatullahi ileyhi naxariisyaalkiisa wasalaamu calayhim cala alambiyaai allaha yeelay, nabigaasoo darabahu nabiga qowmuhu qoomkiisa ay garaaceen oo fa admowhu ay dhiijiyeen, walxaal huwa nabigaasne yamsaxu dama dhiiggii can wejhi wejigiisa uu ka masaxayo, walxaal huwa nabigaasna yaquulu ou leeyay: allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Allaahuma yaa Allah walaheeyow, ikfir liqowmii, qowmkayga u dhaaf, maxaa yeele fa inahum qowmku laa yaclamuuna ma ogee. Waxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, waxaa hadda u maleeyaa inaan fiirihaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga sheekeeyey ambiyadii hore nabi ka mid a oo ummaddiisa qoomkiisa ay garaaceen oo ay dhiijiyeen oo wejigiisa dhiigga ka masaxaaya, markaasna dhahaayo: allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Yaa sabar muujihaayo, qoomkii waa dilayaanoo waa garaacayaan, dhiiggiisaa baxaya, isaguna wuxuu leeya ilaahu dembi dhaaf, wax ma ogey. Hadda nabi ambiyada ka mid ah ou leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha hadda xadiidka lagu fasiray Cubayd bin Camar Alleythi Wuxuu ku fasiray yaxkii nabiyanta lugat alxadiid meeshuu leeyahy ana hada nabiy huwa Nuux, nabigan inuu yahay Nabi Nuux.